Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee ka mida suurat dukhaan. Qaala allahu tacaala: Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina haaulaa'i, gaaladani, layaquuluuna, waxay odhanayaan, waa carabtii, in hiya, may ahaanin arrintu, ilaa mowtatuna aluulaa, waa nolosha iyadan, waa geerida iyadan hore un. Wamaa naxnu bimunshariin, annagu mana nihin kuwa lasoo noolaynaya aakhiro. Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, aabbayaashayadii hore keena bay yidhaahdeen carabi, haddaa run ku sheegaysaan aakhiraa lasoo baxaya, lasoo baxaya. Ahum khayrun buu ilahay, carabta nebiga la murmaya gaaladii, ma iyagaa khayr badan oo roon, am qowmu Tubbac, mise ninkii Tubac la odhan jiray Alximyari qoladiisii, waaladiina min qablihim, iyo ummadii ka horreeyey? Ahlaknaahum, waanu baabi'inay, innahum kaanuu mujrimiin, waxaanay ahaayeen kuwo dembiilayaala. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, samadii maanaan abuurin iyo dhulkii, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, laacibiina. Wamaa khalaqna asamaawaati waalard, samooyinka maanaan abuurin iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, laacibiina buu ilaha yidhi, annagoo ciyaarayna. Wamaa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, wamaa khalaqnaahumaa wamaa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, ha cafwan, maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, wow ma laha, xaq mooyaane wax kale kumaanaan abuurin. Walaakina akarahum laa yaclamuun, dadka se intooda badani ma garanayaan. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinka kala saarko qiyaamahahi waa wakhtigii loo ballan qaaday, ajmaciina, iyagoo dhan. Yowma, maalin weeye qiyaamuhu, laa yugnii mowlan can mowlan, mid xigto ahi mid kaloo xigto ah waxba kama difaaci karo. Walaa hum yunsaruuna, loona hiilin maayo dadkaa la haystayaasha ah, ilaa man raxima Allah, cidduu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Innahu huwa alcasiizu araxiim, Ilaahay waa kii awood badana naxariista. Ina shajarata zaquum, geedka zaquumka la yidhaahdo, dacaamu lathiim, waa dadka dembiilayaasha ah buu u yahay cunno naarta dhexdeeda. Kalmuhli, waxa uu la mid yahay naxaas la dhalaaliyo kale. Yaklii fi lbutuun, wuxuu ku karayaa caloolaha dhexdooda, ka kalyi alxamiim, sida biyuhu isu laba rogaanay u karayaan oo kale. Markii Ilaahay uu ka soo warramay ummadaha uu halaagay ee Fircoon iyo qoladiisii, ayaa wuxuu soo bandhigay raadkoodii qaar hayaa inay jiraan. Bal kuwaa la rogay raadkoodii bay qaar ku taagan yihiin. Dadku ma ilbaxaan markaanay diin lahayn. Ilbaxnimadu diintay ku jirtaa iyo qiimaynta iyo horumarka. Markaa ka ugu badowsan ee ugu jaahilsan ee ugu aragti gaabani waa ka aan iimaanka lahayn. Wuxuu taagan yahay ama arkaya ama uu ka agdhow yahay ummado dhan halkii lagu halaagay. Wuxuu hayaa taariikhda wixii ay ku baaba'een, wixii baan u samaynayaa. Marka Ilaahay kuwaa markuu laabay warkoodii ee ay noqdeen wax laga soo warramay, carab oo Ilaahay caabudi waayey oo nebigiisii diiday oo murmaya oo aakhiradii dambe, halkan Ilaahay uu soo bandhigay si ummadaha ugu digo. Ina haaulaa'i, marka waa kuwani, waa Quraysh oo rasuulku ka dhashay sala allahu calayhi wasalam oo deegaankoodu Makaya. Waxaabay odhanayaan iyagoo aakhira diidan oo gaalnimadii sii wada: in hiya ilaa mowtatuna aluulaa, geeridu geeriyo soo noqnoqonayaa ma jiro, waa tan imika u horeysa un, tan imika u horeysa aanu dhimanay ayuun baanu dhimanaynaa. Wamaa naxnu bimunshariina, mana nihin kuwo soo noqonaya. Xaaladdu hiya waxaa loo celin karaa xaaladdu iyo qisadu. Qisada iyo warku wuxuu yahay uun geeridayadan.
Wax ka dambaynayaa ma jiro. Waanu dhimanay, soo dhaqaaq dambe oo aakhiro lasoo noolaynaya dadka ma jiro. Haddaad sheegteen in aakhiro lasoo baxayana, Maxamed iyo inta la socotow, faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiina bay yidhahan. Bal aabbayaasha ayaa hore u dhintay beri hore, xabaalaha ka soo qufa oo soo nooleeya oo iminka ha yimaadaan. Haddii si aanay soo noolaan karayn iminka, nolol damboo jirtaana ma jirto. Oo imaanlaa shubuhaad buu adeegsadaa, wax uu dadka ku waswaasin karo. Marka waxay leeyihin ninka imika haddaa waxba soo noolayn kari weydaan, aakhirana waxba lasoo noolayn kari maayo. Dee yaa yidhi adduunkaa lasoo noolaynaya? Yaase yidhi bani aadam baa wax soo noolaynaya? Ila Ilaahay baa aakhiro soo noolaynaya ahayde. Mawjaday ka hadleen cidiba kamay hadal. Markaasaa Rabbi waxa uu halkan xusay, uu isbarbar dhigay iyaga iyo ummadii hore. Ahum khayrun am qowmu tubacin waladiina min qablihim ahlaknaahum inahum kaanuu mujrimiin. Ma kuwan carbeed baa wanaagsane sidan u gaaloobee Nebi Maxamed la murmaya, mise ummadihii horea wanaagsane la halaagay? Maya, kuwani ma dhaamaan kuwii hore la halaagay, waayo wixii lagu halaagay kuwaa hore kuwanina way wadaan. Oo maxay ahaa? Innahum kaanuu mujrimiin. Ummadaha hore dembiilayaal bay ahaayeen, kuwanna waa dembiilayaal. Dembiile dembiile kama roona. Marka dadkii hore sidii loo halaagunbaa iyadii iyagana loo halaagaya, lianna alxukma yaduuru maca cilati. Wixii had iyo jeer dhaca ciladiisuu wataa. Marka halaagga kuwaa hore ku dhacay ciladiisu waxay ahayd ijraamkiiyo dembi ay sameeyeen. Dembigii kuwanina way wadaan, iyagana wixii ku dhacaa ku dhacaya. Marka Tubac waxa uu ahaa Tubaculximyari baa la odhanaya, boqoradii soo maray Yamantii Carbeed ayaa uu ka mid ahaa, Carabtii Yamaneed, reer Ximyar buu ahaa. Dee nin isaguna colaal badan oo kibray oo awood sheegto dhan walba u riday ayuu ahaa xumaanta. Ahar baa sheegaya Ximyar hacaayina wuu rumeeyey, laakiin aharkaasi ma sugbino, waa daciif. Marka Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay niman kibray oo Tubac ku jiray oo iyo kuwii kasii horreeyey, reer Thamuud iyo reer Caad iyo kuwaasoo dhami, wixii lagu halaagay unbay kuwanina wadaan. Marka gaal waa isku mid, dembiila waa isku mid. Ummadaha hore halkuu Ilaahay halaag mariyinbuu kuwana marinaya. Marka waa hanjabaad aad u weyn oo Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala, oo sunnada Ilaahay iyo soo jireenku sidiisiibuu u soconaya, waxba isma bedelin. Xataa Nebi Maxamed hadduu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam Carabta, laakiin ay Ilaahay caasiyeen, cadowgii hore halkuu marun bay yana marayaan. Cadaaladiisaa markaa Ilaahay xusay inuu caalamkan cadaalad buu ku taagay Rabbi. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin wamaa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun. Labada aayadoodba waxay sheegayaan caalamkan markuu Ilaahay abuuray cadaalad buu ku abuuray. Cadaaladdaasuu cirkee dhul ku taagan yihi. Cadaaladaasaa Ilaahay xaqiisa lagu siinaya, ummadahana lagu wadaya, kutubtana uu ku soo dejiyey, rasuulladana uu ku soo diray. Marka cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa maan abuurin anoo ciyaaraya. Lacibku muxuu noqon lahaa? Lacibku waa xigmad daro. In xigmad darro aan u abuuray taasaa noqon lahayd lacib, laakiin Ilaahay waxaan ku abuuray buuhi xaq oo cadliya. Xaq baa uu ummadaha u keenay, xaqaasaa la doonayaa dadku inay raacaan, xaqaasaa istaahilo mudan in lagu dhaqmo. Intooda badanina may garan, ummadaha intooda badani inta rumaysay ee xaqaa garata iyo xikmaddu Ilaahay caalamkan u abuuriya sirta ku jirta, sira alxayaa, dadka intaasi way yarta. Markii Ilaahay ummadaha kibray halkaa uu ku sheegay xikmadda adduunyada u abuuray iyo caalamkanna indhaheenna u jeediyey, markiiba aakhiraynu geediunay, aakhiraynu tagnay haddana. Waayo saasumay isu daba taagantahay adduunyada. Bal adigu fiirso shalay iyo maanta, maanta iyo berri, wakhtigu saasunbuu u wareegayaa. Dadkii qarnigan joogay ma joogaan ayaama kadib. Kuwii sanadii hore innagaa dhaxalnay, dadka qarnigan joogana waa iyagana waa lagala wareegaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo asxaabtiisa habeen habeenada ka mida dhex fadhiya ayaa wuxuu ihi: caawa laga bilaabo marka 100 sano la gaadho, adduunkan dadka ku nool cidi ka soo hadhi mayso. Adduunkan dadka ku nool wax ka soo hadhayaa ma jiro. Sidiibaa markii daraasad lagu sameeyey loo dhabogalay, 100kii sano markay dhammaadeen casrigaa ciddii noolay ee asxaabta ay ka mid ahaayeen cid soo hadhay may jiro.
Tufayl ibnu Caamir, asxaabigii la odhan jiro asxaabta u dambeeyey, ayaa ka mid ahaa raggii qarnigaasi intaanu dhammaanin adduunka ka tegey. Marka nebigu wuxuu inoogu muujinayaa sunnadu inay sidaa tahay. Marka ayaamo yaroo kooban bay ummad waliba leedahay, insaan wal ama qof waliba ayaamo yar buu leeyahay. Kuu Ilaahay garansiiyaana wuu ka faa'iidaysan, kii kalena wuu iska dayici, hadhowna wuu murugoon aakhira. Markaa Ilaahay kolkiiba uu soo bandhigayo wuxuu uhi: ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinka kala saarku waa dadka wakti loo cayimay siday u dhan yihiin. Yowmu lfasli waa yowmu alqadaa, maalinka Ilaahay intuu isu keeno khalqiga oo dhan uu cadaalad ku kala xukumi doono, kii xaqiisa dayacay iyo kii kale, ummadaha xuquuqda ay isku lahaayeen, cidi halkaa ka baaqan mayso, iyaga oo dhammaystiran bay imanayaan. Natiijada ka soo baxaysaana waxa weeye dadka qaarna dee Ilaahay wuu hiliyo, wuu badbaadiyey, qaarna wuu halaagayaa. Kuwa la qabsaday maalintaa ayaa Ilaahay si gaara u sheegay: yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an, laa yadfacu mawlan can mawlan shay-an. Mawluhu waa qariibka iyo saaxiibka iyo muciinka, qofka xigtada ah ama saaxiibka ah ama gargaaraha ah, kaasaa mawlo la yidhaha af carabiga. Marka qofkii ehelkaaga ahaa ee asxaabtaada ahaa ee adduunkii isu hiilin jirteen ama isdifaaci jirteen, maalintaa wax alla wuxuu ka taraya ciddii ay isku wanaagsanaayeen ma jiro, loona hiilin maayo dadka maalintaa Ilaahay uu qabsado. Ilaahay mar hadduu cid qabsado waa looga hadhayaa maalinta, ilaa man raxima Allah. Naxariisi waa ta Ilaahay. Maalintaa cidduu Ilaahay u naxariisto ciddaasumaa nabadgelaysa. Ilaahay cidduu u naxariisanayaana wuu sheegayoo waa ciddii adduunyadii markay joogtay raxmadda Ilaahay iyo risaaladda ka faa'idaysatay. Innahu huwa alcasiizu araxiim. Awoodna wuu leeyahay, naxariisna wuu leeyahay. Cadowga awooddaasuu ku abaalmarinaya, awliyadiisana naxariistaasuu siinaya. Adduunka naxariista Ilaahay waa laga wada faa'idaystay, laakiin aakhire naxariista Ilaahay waxaa ka faa'iidaysanaya awliyadiisa, siduu aayaddaba ku uhi: wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aakhire mu'miniinta quru u naxariisanaya. Cadowga haddaba siduu u ciqaabayaa buu Ilaahay sheego, wuxuu ka warramay cunadiisa markuu cadaabka ku jiro. Cadowga cunuu leeyahy, cunadaasina waa qeyb cadaabka ka mid ahun. Waxyaabaa lagu cadaabaya gaaja ka mid ahoo haraad baa ka mid ah dadka naarta gale ku waaraya. Markay cunada u baahdaan waxaa la siinaya cuno looga dhigaya geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum, waa geed magacaa leh, naartana ka soo dhex baxa. Dacaamul athiim buu Ilaahay ku sifeeyey, dembiilaha, dadkii caanka ku ahaa dembigee soo gaaloobay ayuu raashin u yahay. Talo waa noocee? Kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa naxaasta la dhalaaliyey ama saliidda huubada daamurka oo kale ah ee ka hadha. Marka saliid la shiilo huubaa ka hadha iyo qashin la mida daamurka oo kale. Marka taasoo la dhalaaliyey ayuu la mid yahay geedkaas. Yaglii fi lbutuuni ka galyi lxamiim. Marka caloolihii buu ku karayaa sida biyaha kululigu karaan oo kale. Biyuhu way islaba rogaan marka aada loo kariyo, isaguna calooshiibuu ku karayaa. Dhibiq yaroo daamuri hadday maqaarka ama diirkan sare kaa taabato, waa la yaqaanaa inay lafta gaadhayso. Xaba in yaroo daamuroo la dhalaaliyey ama naxaas yaroo la dhalaaliyey, maa baaluka, maxaad u malaynaysaa tidoo daakhilka lagu shubay? Dushaad ka warramaysee, bal tiyoo daakhilka lagu shubay ka war. Waxaan Ilaahay uu noo sheegaya subxaana wa tacala wax la yaab lo aada u cajiiba. Ka kalyi lxamiim, xamiimku waa biyaha kulul. Biyaha kululi siday u karaan isu laba rogaan ayuu isaguna markuu caloolaha galay isku laba rogayaa. Aayaduhu markaynu dib ugu noqonno, faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Aliimaanu bilgeybi ruknun cadiimu min arkaani aliimaan. Aayaduhu waxay nagu celcelinayaan oo Ilaahayna barayaa rumaynta aakhiro inay ka mid tahay tiirarka waaweyn ee iimaanka. Ummadaha gaalada ana Ilaahay xataa iyagoo rumaysan inuu abuuray adduunyada, aakhira diidku waa waxyaabaha ay ku gaaloobeen. Marka la yidhaha yaa idin abuuray, Ilaahay bay odhanayaan. Marka la yidhaahdo aakhirana, maya, aakhiri ma jirtay odhanaya. Rumaynta aakhirana door weyn bay ku leedahay qofka iimaankiisu. Hadduuba qofku aakhiro rumaysan yahin lasoo baxayo, waa arrinta keenta inuu guulaystuu liibaano oo uu ku talagalo wixii uu ku liibaani lahaa aakhiro, oo camal wanaagsan uu sameeyo, oo naftiisa u turo, oo ummadda u turo, oo uu dadaal sameeyo. Ilaa wuxuu og yahay Sidan uu ku tegay inaan lagaga hadhaynina laysku soo noqonayaa buu ogay. Marka dabeetana kayd buu dhiganayaa. Dadkana waxaa kala kaxeeyen waa iimaanka aakhiro la imaatinkiisa iyo la'aantiisa. Wamaa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun. Gaaladii buu Ilaahay ka warramay in waxa loo abuuray adduunkan aanay garanaynin. Macnaheedu waxa weeye nolosha xikmadda ku jirta may fahmin. Ilaan waxaan ku abuuray baa Ilahay uhi xaq iyo xikmad. Dadka intooda badani may garan. Inta dadka u badanna waa intaan iimaanka lahayn. Mar walad adduunka eegtaba intaan iimaanka lahayn baa badan. Idan sira alxayaa waxa fahmaya sirta nolosha qofka Ilaahaysa rumaysana iimaan leh, siduu Ilaahay ba yihi subxaana wa tacaala gaalada markuu ka warramay: yaclamuuna daahiran min qiyaamaha Ilaahay uu ka warramay. Ina yowma alfasli miiqaatu majmaciin yowma laa yugnii mawlan can mawlan shayan walaa hum yunsaruun. Laba arrimood bay tilmaamaysa: altawbatu qabla alraxiil, in la toobad keeno intaanu qofku geedi gelin, walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inuu qofku u sahay qaato maalinka ah. Kolley kol hadduu maalinkani jiro laguu sheegood rumaysan tahay, wixii xun ka toobadkeen ee waxaad samaysay duminaya, safarkaa isagaana u sahay qaado. Ina shajarata zaquum ilaa aakhiri alaayaat, aayadaha ka warramaya sida gaalka loo cadaabayo, waxa inoo sheegayaan waa arrin la yaab badan oo Ilaahay uu ku soo bandhigayo subxaana wa tacaala siduu cadowga u ciqaabayo. Markaa midhka ku jira waxa weeye tanfiiran min alkufri waalithm, dadku Ilaahay ka firdhinayaa gaalnimada iyo dembiga si ay uga durkaan, si aanu waxani ugu dhicin. Qofka bani aadamka ahi markuu dhegaysto cidda uu aaminsan yahay, cidda hadalkeedu wuu saameeyaa, oo wixii wanaagsana laguu sheegayaana waad jeclaataa, wixii xuna laguu sheegaya cabsila ama lagaaga digayaana naxdin buu kugu abuuraa. Marka jannadiiyo naarta wuxuu Qur-aanku uga warramayaa si cidda bani aadamkii adduunkan joogta bal inuu ta'hiir iyo saameyn ay ugu samayso, oo de waa wax ku laab qaadayo oo jidhku la jidhidhaconayo bani aadam itaalkiisu noocan yahay oo Ilaahay aakhiro sidan u ciqaabayo la yaabka badan, iyo kuwa ka dambeeyo sidaad aragtay loogu nicmaynayo. Marka labadaa qofku isbarbar dhigo, waxaa gelaya cabsi iyo rajo. Jannadaasuu rajaynaya, waa camal falaya. Cabsi baa gelaysa, cadaabkan iyo waxa lagu mutaysanaya ka cararaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.